Muqdisho ama Xamar yaa iskale? Xogaa dadka xamaasada ayay u hadleen, emotion ayaa jiray, dad badan ayaa qaab kala duwan u hadlay, qabiilo ayaa laga hadlay, laakiin waxaan isku dayayaa in wixii factual ah ee jira taariikhda, ama taariikh aan u hadalno ama aan u hadalno emotion ama xamaasad, wax ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Marka taariikhda magaalada Muqdisho aad ayay u weyn tahay. Sidaa awgeed waxaan isku dayayaa inta hore ee muhiimka ah si aan waqti idinkaga lumin livekan aan kasoo gelayo dhanka iyo Solar Portal YouTube. Taariikh ahaan Muqdisho waxaa la dhisay qarnigii 10aad, iyadoo ay dhiseen dad Carab ah. Dabcan Carabta nativeka Soomaaliya ma ahayn, way yimaadeen. Carabtana markii ay muhaajiriin ay noqdaan meelaha badda ayay soo degi jireen, siday soo degeen Marka, Baraawi, meel kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah. Marka waa qarnigii 10aad ayaa ugu horreeyey in Muqdisho la dhiso ama ay settler ku noqdaan Carabta, iyagoo ay ka dambeeyeen dadkan la yidhahdo Persia ama dadkan Iiraanta ah. Taariikhda Muqdisho haddaad aragtid xaafadaha Xamarweyne iyo Shingaani, waxaad ku arkaysaa masaajidyo qarniyo ka hor la dhisay. Marka 10 centuries ago waqtigaa la dhisay, 11 centuries ago ayaa la dhisay Muqdisho sideeda ugu horeysa. Qarnigii 13aad Muqdisho waxay noqotay magaalo qani ah oo lagu kala ganacsado dahabka, xoolaha nool, addoomo, maqaar iyo ilkaha maroodiga. Marka waxaa la yidhi xilligaas waxay noqotay magaalooyinka Afrika u qanisan ama ugu taajirsan ayay noqotay xilligaa. Dhammaadkii marka qarnigii 15aad iyo kii 16aad waxaa Muqdisho awood weyn ku lahaa oo xukumaya reer Musafar, dadka la oran jiray ee dynastyga Musafarka ayaa xukumi jiray. Marka Muqdishada aan ka hadlayna ma ahan Muqdishada maanta ma ahan, waxaanu ka hadlaynaa Xamarweyne, Shingaani, Cabdicasiis ilaa iyo dhankan hoose la soo aado. Meel yar ayay ahayd oo xiran Afrigudoodka iyo Koraajidalsuud meesha la dhihi jiray, shineemooyinka meeshay ku yaaleen, Arbaca Rukun, bangiyada meeshay ka dhiseen, Curuuba, areadaas ay magaalo saas weyn ma ahayn. Qarnigii 17aad, 17 century, waxaa Muqdisho qabsaday saldanadii Cumaan, oo saa la socotaan 1882diina ay isku dayeen reer Muqdisho inay afgembiyaan xukunkii saldanada Cumaan, iyagoo ka codsaday xilligaa in dowladda Ingiriiska ay caawintay. Inta waa history, intaan ka hadlay waa history. Dadku laakiin waxay jecel yihiin qabiil hebel baa iskale, hebel baa iskale. Historyga de haddii la leeyahay meelaha la iska dhigo oo hala tuuro, waa masale kaloo jirta. 1871kii saldanadii Zanzibar ayaa Muqdisho maamulkeedii la wareegtay. Waxaan xasuustaan Cumaan iyo Zanzibar aad ay isugu xidhnay, isagoo dekedda Muqdisho ka kareeyey Talyaaniga markii ugu horreysay 1892dii ayuu Muqdisho kareeyey dekedda magaalada Muqdisho ayuu ka kareeyey. 1905tii Talyaaniga ayaa iibsaday dekedda Muqdisho. Dekeddan hadda ma aha tii qadiimka ahayd iyo kuwa ka horreeyayaa jira, iyagoo Muqdisho ka dhigay caasimaddii Italian Somaliland. Dadka xilliga ku noolaa waxaa lagu qiyaasay inay ahaayeen 94,000. Marka xataa 100,000 ma gaarin xilligaas. Marka 1960kii Muqdisho waxay noqotay caasimadda waddanka madaxa bannaan ee Soomaaliya. Marka dad baa isweydiinaya, ma 1960kii ay noqotay? Dabcan waxay noqotay caasimadda waddanka madaxa bannaan ee loo yaqaana Soomaaliya. 1970kii ilaa 80kii, xilliyadii kacaanka, 10-kaa sano Muqdisho aad ayay u kobacday, way sii weynaatay, dhulal badan ayaa la bixiyay, waxyaalo badan ayaa meesha ka dhacay. Marka taariikhda ku dheeraan maayo. 91kii caasimadda waxaa ka bilowday dagaal sokeeye oo waddanka dhan saameeyey, kala guur baa dhacay, bilaayaa dhacday. Marka haddii la yidhaahdo yaa iskale magaalada Muqdisho, horta Muqdisho dadku waa inay ogaadaan Muqdisho Boosaaso ma ahan, Hargeysana ma ahan, Baydhabana ma ahan, Markana ma ahan. Waa caasimadda Soomaaliya, dadka Soomaalida. Marka dad baa point ay ku doodaan waxay tahay haddii reer hebel ay leeyihiin Baydhabo, reer hebel ay leeyihiin Hargeysa, reer hebel ay leeyihiin, reer hebelkan maxaa u diiday? Haddii maanta laga wareejiyo Muqdisho oo Baydhabo laga dhiga caasimadda, magaaladaas Baydhabo cid gooni oo specific oo lahaanaysa ma jirto. Jowhar markii loo wareejiyey Baydhabo sidaasoo kale ay ahayd. Marka imanka aan ka hadlayna arrimaha maalin walba la yidhaahdo waxay noqonayaan yaa leh Muqdisho? Waana su'aaltaa la isweydiiyo dadka xamaasadda ku socda. Dadka xalay waxaan u jeeday Club House oo aad la iskugu dhegan yahay oo qof walba qof ku xaganayo oo meelaha la kala tuurayo, dad social media kusoo qorayo. Qofka hadduusan debate samayn karin ama taariikh ka hadli karin ama si wax u jiraan sheegi karin, micno weyn lama siiyo oo maaragtay wax la ka gudbayaa la yidhahda. Dadka waxaa lala debate gareeyaa taariikhdana wax ka kasaayo oo la soo weydiiyo taariikhda magaalada Muqdisho. Marka taariikhaha way jiraan. Waxaad maqli jirteen Xamar iyo Xamarday ayaad maqli jirteen, waqtigii albaabada afriirdoodka la xiri jiray ayaad maqli jirteen habeenkii, iyo taariikh aad u fara badan ayaa Muqdisho soo maray. Marka Muqdisho taariikhdeeda ma ahan waxaan kusoo koobi karo 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo oo barnaamijkan yara. Dadka ku doodaya marka In Muqdisho specific qabiil ay leeyihiin. Marka sidee loo leeyahay Muqdisho? Marka su-aashu waxay imaanaysaa, sidee loo leeyahay? Sababto Muqdisho ma soo barbardhigi karno Beledweyne iyo Dhuusamareeb iyo Garowe kale, ma soo barbardhigi karno, ilan waa caasimadii. Hadday kuwaas ahaan lahaayeen Garow, haddii laga dhigi lahaa maanta caasimadda Garowe, ma dhihin reer baa iskale, cidna dhihin lahayd male. Taas ayay kaga duwan tahay. Caasimadda ayaa Ilaahay ka dhigay Muqdisho. This is the thing. Okay, marka lahaanshadu maxay noqonaysaa? Tusaale ahaan, haddii certain group of people ay magaalada ay majority ay ku yihiin, ama ha ku dhashaan ama banaanka ka yimaadaan, ma iyagaa iskale? Taas logic ma ahan. Haddii kale Dooxa iyo Dubay waxaa lahaan lahaa Bakistan iyo waxaa lahaan lahaa iyo Bangali iyo India ayaa lahaan lahaa. Waxaan ka wadaa haddii dadka ugu badan la xisaabo. Waad ogtihiin Dooxa majorityga dadka ugu badan ma aha dadka native ah oo Carabta ah oo meesha dhulkaa iska lahaa originalkii ma aha. Marka tan kale ee dadku iloobaan waxay tahay juqraafiga. Juqraafigana marar badan ayaa laisku qabsaday. Dadka juqraafiga aan fahmin waxay ku doodayaan wax aan lagu doodi karin. Waxaa lagu dooday tusaale ahaan markii ay socotay arrimihii askartii Badbaado Qaran ay ku jireen Sayidka iyo Siigaal iyo meelahan kala duwan, dad badan ayaa waxay yidhahdeen waa askar qabiil. Anigu waan kasoo horjeeday. Waxaan u arkaa askar qabiil inaysan ahayn, ay askar ahaayeen oo arkay wax qalad ah waddanka inuu ku socdo, isla markaana aysan soo galeen. Sababtaysan u ahayn waxay tahay juqraafi ahaan Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose ama meelay ahaataba, dadka degan unbaa askar haddii laga qoro u badnaanaya dadka oo reeraha degaankaas degan. Marka askarta lama dhihi karo maxay u ahaan waaye askarka yimaaday Boorama iyo Saylac. Ma aha dee, Boorama iyo Saylac juqraafi ahaan uma dhow magaalada Muqdisho. Marka taas ayaa ah pointiga qof walba inuu gadal rabo. Haddii dadka intooda ugu badan movement ay sameynaya, migration within the country, waddanka gudihiisa, of course ma sugayo dadka ugu badan ee Yaaqshid iyo Kaaraan degan inay ahaadaan reer Boosaaso ama reer Bu'aal inay ahaadaan fili maayo, sababtoo juqraafi ahaan ayaa loo fiirinaya. Dadku ugu soo horey dhanka xeebta Warsheekh haddii lasoo maro, Caliyaale, dhulkan oo dhan juqraafi ahaan Muqdisho saas ku dhegan yihiin. So naturally dadka ugu badan ee majority waa dadka deegaanka dega oo meeshan soo gelaya. Marka su-aasha kusoo xigta waxay noqonaysaa, yaa noqon kara Muqdishaawi? Aniga ma noqon karaa Muqdishaawi? Adi ma noqon karta Muqdishaawi? Haddii la yidhahdo qofkii Muqdisho ku dhashay ayaa Muqdishaawi ah, taas waxaan aragnay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kule maaragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waa beri Muqdisho ku dhashay oo reerkiisa intaasoo boqolaal sano ay deganaayeen, kule dadka reer Muqdisho annagoo ah ayaa dad kale nagu kor xukumayaan, something like that uu yiri waqti hore, wax saas u dhow. Marka aqli ma noqonayo in juqraafiga meesha laga saaro oo la yidhaahdo dad baa iskale magaalada, inta kale waxay ku yihiin marti ayay ku yihiin. Dad baa soo qoraya xataa, which is very strange, laakiin waa irrelevant. Wax ay macno leeyihiin dadka waxa soo qora, sababtoo ah waxaa la rabaa meeshan debate oo scientific ah, juqraafi ah oo taariikhi ah in meesha la keeno. Haddii qofka uu Muqdisho ku dhashay uusan Muqdishaawi ahaan karin, marka yaa ahaan kara? Ma inaad ka dhalataa certain qabiil, inaad ka dhalato inaad Muqdishaawi aad noqotid ba? Taasna waa masalo kale oo la rabo in dadku ay baaraan, DNA ay ku laabtaan, wax walba ay sameeyaan. Marka maxaa noqonaya haddii aniga half oo dadka qabiilka la yidhi Muqdisho iska leeyihin aan ka dhashay, half kalena aan ka dhashay, maxay noqonaya marka? Marka waxaan black and white maaha dadka, laakiin waxay ka dhigteen black and white. Xalay waxaan u jeeday dhalinyaro xitaa aan islaa xoogaa waa macquul oo qabiil iyo waxa soo shiday. This is not about qabiil. Meesha waxay tahay debate ayay tahay. Soomaaliya Muqdisho qofkii yimaada waxay la mid tahay qof Liverpool ka yimaado oo London yimaado oo kale. Marka haddii laakiin aad leedahay Garoowe iyo Hargeysa badada iska leh, dee Muqdisho capitalka caasimadda laga soo wareejiyo, gobol kale hala geeyo, magaalo kale Soomaaliyad hala geeyo. Marka haddii ay imaato hal qof hal cod hadday timaado ama tira koob saxsan hadday imaato, tesna la sameeyo, marka waxaan ogaanaynaa qofka native-ka. Marka maxaad noqonaysaa? Category anigaan geli kara maxay tahay? Ma reerkay inay 1000 sano ay joogaana? Very likely. Marka hadday saas noqoto, waxaan fiirina dadkii magaalada dhisay oo ahaa dadkan Carabta ah, dadkan hadda la yidhahdo reer Xamarka, dadkan la yidhaahdo reer Shingaani, reer Xamarweyne, reer Shibis, reer Bilaajo Carab. Dadkaas aan waxaan leenahay dadkaas intaan ka helin inta kale ka guuraan Muqdisho ayaan leenahay. Marka waa saas. Marka laakiin juqraafiga yaan la qaldin. Of course xataa reer Hiiraan kama aanan filaynin in dadku ugu badan ay soo galaan. Xataa haddii juqraafi ahaan aad u fiirsido aad tidhaahdid dadka ka soo baxay ama degan Jowhar ilaa Balcad, meesha ugu horreeyay ay soo degeen waxay noqotay outskirta, banaanka magaalada Muqdisho, ha ahaato Yaaqshiid, ha ahaato Kaaraan. Dhankan kalena Jasiirana waxay kasoo degeen Wadajir ayay kasoo degeen ama Madiina ay kasoo degeen.
Laakiin haddii oo taariikhdii aan tuurno, aan idhahno taariikh dooni mayno, shaqo kuma lihi, reerkana iskale aan idhahno, haddee honest debate la samayn maayo. Dadka very few people ayaa waxaa la samayn karaa honest debate ama debate daacada la samayn karaa. Marka haddaan ku noqdo, yaa Muqdisho lahaan kara haddii uu ku dhashay caasimadda, Soomaali aan ahayn oo reerkayga ay kasoo jeedaan, tusaale Soomaali aan ahayn, reerkayga ay kasoo jeedaan, let's say Qardho ayaan kasoo jeedaa, Qardhay reerka ku dhasheen, reerka meesha dega reer Qardhaan bahay. Muqdisho haddii aan ku dhashay, Muqdisho ma noqon karaa? Maya hadday tidhaahdaan wiilkayga oo Muqdisho ku dhashay, Muqdisho ma noqon karaa? Hadday tidhahdaan maya, haddee sheekada meel kalaa loo wadaa. Taasna waxay noqonaysaa in reer Banaadiriga, Carabta, dadka Bershiyaanka originkooda ahaa oo masjidkan caanka ah ee qarniyada jiray, ee hadduu ahaan lahaa Arbac Rukun, Faqrudiin hadduu ahaan lahaa, aan ku wareejino. Marka inta kale aan noqonno sida aan ku aragnay Maraykanka iyo Australia. Marka Australia, Maraykan maxay tahay? Kuwana 500 sano jiray iyo kuwana ka yar waxay leeyihiin. Maanta ninka caddaanka ah ee Australiyaanka wuxuu ku leeyahay "I'm more Australian than Aborigine" ayuu ku leeyahay. Taas ma soconaysaa? Asaga waa dhihi kara, laakiin ma soconayso. Maraykanka saas oo kale. Marmar waxay ku leeyihiin Native Americanka, dadka oo calibaysteynka la dhihi jiray waagii hore, ayay leeyihiin markay arkaan xataa waddankaaga ku laabo, iyagoo isi siinaya meeshaas. Marka taasna aqli ma noqonayso, ma soconayso. Haddii honest debate laga sameeyo yaa iska leh caasimadda Soomaaliya, definitionka maxay noqonaysaa? Qof kasta oo Soomaali ah oo meesha yimaada iskale. Kan Hargeysa ka yimaada, dad baan arkayey oo debate oo waxay samaynayeen daciif oo caata ah samaynayay oo ka dhigayey ninka Hargeysa iyo Boorame iyo Gabiley ka yimaaday inay ka leeyihiin magaalada Muqdisho. Taasna waa wrong signal. Qof Muqdisho laga leeyahay bayratee ma jirto. Muqdisho waxaa iska leh oo nasab ku ah ninkii lacag ku samayso, reer ku samayso, ummaddana ay ka nabadgalaan ayaa nasab ku ah oo degan meeshaas. Inta kale aakhira la isku arkaya. Marka same time cid walba waa sheeganaysaa. Haddii la yidhaahdo majority-ga oo dadka ugu badan oo afti la qaado, haddii dadka Shabeellada Hoose u malayn maa inay ugu badnaanayaan markaas. Waxaa laga yaabaa hadday isku darsadaan reer Galmudug, reer South West, iyaga inay ugu badnaanayaan meeshaas. Marka ma dhihi karna reer Galmudug iyo reer South West aan ku wareejina Muqdisho. Dad baa xataa waxay yidhaahdeen dadkaas kaam qaxooti ayay ku jiraan. Markaasaan isiri, ma Kenyaati ba, ma Mozambique bay ka yimaadeen, ma Angola ka yimaadeen? Markaas waxaas debate noqon maayo. Debate wuxuu noqonayaa Muqdisho ninkii wax ka dhisa, Muqdisho ninkii ku aflaxa, reer ku samaysta, soo dega, noocu doona ha aado. Soomaali ka hadli maayo, Kenyaati ka hadli maayo, dadka meelaha kale ka yimid. Dad qofka Soomaaliga native-ka ah, Muqdisho waa caasimadiisa. Maalinta laga qaado laakiin la yidhaahdo ha laga dhigo Beledweyne, let's say ha laga dhigo Beledweyne, cid gooni ah ma lahaanayso. Ciddii markaa timaado oo Soomaali ah ku nool, laakiin category ha la siiyo. Intee ku dhashay? Beledweyne. Intuu ku dhashay? Wuxuu ku dhashay Jowhar. Hala ka sara categoryga. Laakiin in la yidhaahdo Muqdisho lasoo barbardhiga magaalooyin kale Soomaaliya, taas dee aqli noqon mayso. Qof kasta oo Soomaaliya waa inuu magaalada uu sharaf ku soo galaa, uu ku noolaadaa. Ma waxaa imaanaysa xilli la odhan karo Muqdisho qofkii soo gala waa in maaragtay canshuur laga qaada oo la yidhaahdaa adigu uma aan dhalan Muqdisho? Waxaas meel adduunka jiraan ma jirto. Waa caasimadda Soomaaliya. Haddii aan lagu heshiin, laga wareejiyo, meel kale la geeyo, Hargeysa laga dhigo. Marka Hargeysa hal reer ma yeelan karo. Markaas Hargeysa ba hal hadda magaalada Hargeysa hal reer xataa mar dad badan oo kala duwan ayaa ku nool, Soomaali weyn baa ku nool, noocay doona ha yimaadaan. Marka ma siyaasadaan ka hadlaynaa mise waxaan ka hadlaynaa history? Waan kala saaraynaa. Marka siyaasadda haddii dhankeedaan eegno, ayaamihii ugu dambeeyey ee la xorayey 13-ka senator oo la yidhi reer Banaadir, reer Muqdisho xaq bay u leeyihiin, dadka intooda badan si xamaasad ayay ku taageereen, except one person, iyo dad soo raaca, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale. Dadku Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay u malayaan nin nooc kale ah oo complicated ah. Ma ahan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin aad u aqli badan, educated ah, runtana toos u abbaara. Dad badan ma jecla isaga. Wuu ka soo horjeestay. Muxuu ka soo horjeestay? Sababtoo dastuurkan aan ku heshiinay ee yaala kuma uusan jirin. Hadda yaa ka hadlaya? Weli qof ka hadlaya ma qashin saddexdii toban ee senator. Gobolka Banaadir miyuu xaq u leeyahay dadka degan inay yeeshaan? Ha, xaq u leeyahay. Marka hadday saas tahay, dadka keliya ee hadda isku shaabaday gobolka Banaadir maxaa loo wada siin waayay 13 oo senator? Maxaa loo siin waaya iyagoo xaq u leh? Aniga waxaan aaminsan 20, 30 xaq u leeyihiin haddii dadka la xisaabo oo la sameeyo oo dadka ay majority ay noqdaan. Saasuu ku shaqeeya dimuqraadiga, wax aad u qaraar. Marka Muqdisho arrinteeda ma ahan keliya hebel ayaa iskale ama hebel ayaa iskale ma ahan, waa la wada leeyahay. Dad ayaan ka heli doonin, laakiin waxay maaragtay xaq u leeyihiin inay debate ka sameeyaan Oo ay warcelin ay ka soo saaraan, ay hadlaan. Waxba kuu noqon mayso in aad ereyo soo qortid oo social media lagu soo qoro oo lama soo dhaafi karaan iskale. Debate la imaado, taariikhda la imaado. Haddii kale qolooyinkan reer Banaadirga ee dhisay, Carabta ah, Beershiyaanka ah, haddii aan dhahno Soomaali mabaan shaqo kuma, dadkii magaalada dhisay ayaan ku hadlaynaa. Haddii kale waxay noqonaysaa arrintan Qudus ka socoto oo hadda Yahuud waxay ku doodaan 3330 sano ayaan anagu maaragtay caasimadan inay ku doodaan. Taasna ma soconaysa, qaabkaas ma soconayso, qof walbana waa ogyahay. Marka Carabtii dhistay iyo Beershiyaankii dhistay oo history to history ayaa lahaaya, haddaysan native Muqdishaawi ahayn, yaa ah marka? Dadkii albaabada xiran jiray habeenkii, xaafadaha laamiyada la dhihi jiray, mara meelaha oo kala duwan naqaana, kasoo bilaab masaajidka Cabdicasiis, kasoo bilaab Arbac Rukun ku imow, Via Roma ku aad, ilaa iyo dekedan cusub soo laabo, meel yar xataa gaar, xataa waa beridan dhulkan xataa xilligaas ma jiro. Meelaha historic ah taariikhda Soomaaliya, Xamarweyne, inta Shangaani, shineemooyinka meelay ku yaaleen, meesha kaniisada laga burburiyey, gobolka Banaadir dhankaasna soo aad, meeshan hadda oo hoteelada iyo wax bay ku dhisan yihiin, ilaa yaa soo gaartay Daljirka Dahsoon, xataa meesha ma soo gaarin Afriridood. Xataa taariikhda haddii aan leenahay qashinka ha lagu daro, ha la tuuro, waxba keeni mayso. Waxaa loo baahan yahay honest debate ayaa loo baahan yahay, dadka xaqooda in la siiyo. Dad xaqiraya male, reer Yaaqshiid iyo reer Kaaraan iyo dadka kale oo degan Wadajir iyo dad kale, qof xaqooda xaqiraya male. Haddii maanta cod xataa la qaado, la afteeyo oo one person one vote la yidhaahdo, in senatarada ugu badan, xildhibaanada ugu badan ee gobolka soo baxay inay iyaga leeyihiin, way dhici kartaa, wax walba possibility waayo. Laakiin adduunka uma shaqeeyo black and white, uma shaqeeyo. Dadkana way ku jahwareereen. Xalay debateka socday qaarkood markaan gal waan dhegeysan kari waayo. Xataa waxaa la gaaray heer oo qofka kaa ra'yi duwan meel Clubhouseka laga tuuro. War qofka anigu inta qofood i daawanaysa hadda YouTube iga daawanaysa, qof walba oo ku jira ii sacabtumi maayo qofka iga ra'yi duwan yahay. Laakiin qofka iga ra'yi duwan wuxuu noqonaya inuu ila yimaado scientific iyo taariikh iyo history inuu la yimaado iyo siduu u shaqeeyo. Laakiin la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan socon mayso. Taas horaa loogu soo daalay. Haddii aan leenahay maanta dadka nativeka ahaa, Carabta ahaa oo dhisayba magaalada, haddii kale waxaan ku laabanaynaa wixii hore loo yiri oo ahaa kuwaas doomay ku imaadeen, doomahoodii ku laabanaya. Hadda koraan ka maqlay nin reer Muqdisho ah, reer nin Muqdisho ayaan ka maqlay hadda kahor, kuwaas doonay ku imaadeen, doontooda habeen ku laabanayaan. Marka yaa Muqdisho dhisay? Qofkii Muqdisho dhisay dii la yidhahdo doonaa ku laabanaysaa. Marka aniga oo shalay Muqdisho aan imaaday, chance aan leeyahay maxay tahay? Waxaaba noqonayaa isla waddankaygii, caasimadayda ayaa waxaan ku noqonayaa ajnabi aan ku noqonayaa. Marka dambe yaa ii diidaa in ID ay ku qoran tahay non Muqdishaawi la isiiyo? Muqdishaawi waxaa ah magaaladaas hadda qofkii soo dega, Soomaali ah, dhisa, nabadeeya, maalgeliya, shaqaalaysiiya, dhalinyaro aad u fara badan ka shaqaysa. Inta kale waxba kuu tari mayso. Maanta ku qayli maxay ku taraysaa? Waa sida xildhibaanada 4.5 aan kusu doornoo kale, muxuu iskaa bedelaya? Maanta waxaa laga yaabaa nin baadiyaha oo Saylac ka yimid ayaa laga yaabaa Muqdisho intuu soo dega ganacsi ku samaysto, lacag ku samaysto, dad uu ku shaqaalaysiyo, ku noolaado. Yaa u diida inuu Muqdishaawi noqdo? Anaga definitionka la yidhaahdo Ingiriiska Londoner, inkastoo da London underground, Londoner ayaa la dhahnay. Meeshaan ku dhalna may, waqti aan joognay, 30 sano noloshan aan joognay, London ayaan nahay. Ninka meesha awowgiisa kontonaad ku dhashay xataa nagama xig. Marka laakiin hadda haddii debatekan uu noqday yaa Muqdisho iskale iyo yaan lahayn iyo xoogaa, waxay noqonaysaa wax micno aan lahayn oo trivial ayay noqonaysaa. Ugu dambayn, waxaan aaminsanahay Muqdisho inay tahay caasimadda Soomaaliya. Cid cid kale ka xigtana haba yaraatee ma jirto. Qofkii marka ku faraxsan oo maaragtay waa life moves on, noloshu way soconaysaa. Qofkii laakiin ee ka duwan, fadlan solarportal@gmail.com email igu soo dir. Live aan isla soo gelaynaa, waa isla debate garaynaynaa. Laakiin waxaan rabaa qof macquula inaan la debate gareeyo. Caruur iyo dadka iska qayliya iyo dadka oo aan laba erey israacsiin karin, kuwaas debate lama samayn karo. Waxaan kaga daalnay Facebook iyo waxaan kaga daalnay iyo Clubhouse dadkan qayliya. Waxaa loo baahan yahay qof yidhaahda dadka Muqdishaawiga ah noo sheega oo motionka hadda aniga aan keenay ka duwan, oo yidhaahda Cabdinaasir motionka waa qaldan yahay, Muqdishaawi waxa ah keliya certain qabiil ayaa noqon kara oo aan ku jirin reer Xamarka, reer Banaadiriga, Carabta, Bershinka aan ku jirin, dadka ka yimaada Galmudug aan ku jirin, South aan ku jirin, dadka xataa Afgoy ka yimaada aan ku jirin. Certain group ayaa noqon kara. Qofkii debatekaasi la geli karaa gacan furan ayaan kusoo dhaweynaya. Wixii ka horeeyana qofkii qayliya asiga unbaa qaylinaya, uu daaraya. Laakiin adduunka waxaa lagu kala baxaa honest and civilized debate oo saan oo kale ayaa loo hadlaa. Qofka ra'yigiisu keensadaa, ra'yigaaga keenso, kadibna meesha lagu kala baxaya. Waa idin salaamaya. Muqdisho magaaladayda, magaaladiina madaxda kor Allah ka dhigo.
Korna ha u baxdo. Mar walbana ku faraxsanay, waa magaaladeeni. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.